Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta horboodaya mucaaradka dowladda looga soo horjeeda ayaa sheegay in banaanbaxu yahay mid nabadeed oo uu tilmaamay in lagu difaacayo dadka la barakiciyey. Banaanbaxaas waa mudaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo ku andacooday in boqolaal kun oo qof laga raray guryahoodii iyo goobihii ay ku ganacsanayeen. Waxa uu sidoo kale shacabka ugu baaqay inay ka soo qayb galaan isu soo baxyada, gaar ahaan dadka laga raray deegaanada ay degganaayeen, isagoo sheegay in qof walba meeshii laga barakiciyey uu ku laabto si uu xuquuqdiisa u muujiyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa sheegay in banaanbaxyadu ay sii socon doonaan ilaa dadka cabanaya ay helaan xuquuqdooda. Banaanbaxa berriya berri keliya ma ahan ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ayuu yidhi Khayre. Khayre ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey caburin iyo xarig loo geysto dhallinyarada iyo dadka ka aragtida duwan dowladda, isagoo ciidamada ammaanka ugu baaqay inaan loo adeegsan shacabka banaanbaxaya. Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna sheegay in shacabka Muqdisho looga baahan yahay inay u istaagaan difaaca dadka la barakiciyey. Qof kasta oo muwaadin ah oo damqasho ku hartay, berri waa maalin loo soo banaanbaxaya, ayuu yidhi Rooble, isagoo ku tilmaamay magaalada Muqdisho magaalo ku suntan nabad iyo soo dhoweyn, balse hadda ay jiraan dad yar oo isku dayey inay boobaan hantida shacabka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale ah guddoomiyaha golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in sanadkan uu noqday sanad ku suntan boob iyo barakicin. Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda ku eedeeyey inay ku fashilantay joojinta burburinta guryaha iyo rarista dadka danyarta ah, isaga oo sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid laga aamusi karo. Waxaan sidoo kale kasoo horjeednaa dulmiga lagu hayo shacabka laga barakiciyey guryahooda, ayuu yidhi, isagoo shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan banaanbaxyada la qorsheeyey. Madaxda mucaaradka ayaa sheegay in isu soo baxyadu ay ka dhici doonaan degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxayna ku adkeeyeen inay yihiin banaanbaxyo nabadeed oo lagu muujinayo cabashada shacabka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay xarigga iyo caburinta uu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayso dhallinyarada iyo waxgaradka Muqdisho, isagoo ku tilmaamay tallaabooyin dhaawacaya dowladnimada iyo xasiloonida dalka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook, Farmaajo ayaa sheegay in tallaabooyinka amni ee isdabajoogga ah ay sii hurinayaan caro iyo kacdoon bulsho oo ka dhan ah waxa uu ku sheegay eex, musuq maasuq, barakac lagu hayo shacabka. Xarigga iyo caburinta isdabajoogga ah ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh uu kula kacayo dhallinyarada iyo haldoorka Muqdisho waa mid dhaawacaya dowladnimada, siina hurinaya guuxa iyo gadoodka shacabka, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidamada ammaanka loo aasaasay ilaalinta shacabka iyo difaaca xuquuqda muwaadiniinta, balse aysan habboonayn in loo adeegsado dana siyaasadeed ama cadaadiska dhan ah bulshada. Waxa uu ugu baaqay hay-adaha ammaanka inay ka fogaadaan falalka shacabka ku beeraya cabsi iyo kalsooni darro, isagoo uga digay in ciidamada loo adeegsado xukun maroorsi iyo dana gaar ah. Farmaajo ayaa xusay in marar badan uu hore uga digay falalka uu sheegay inay dhaawacayaan sumcadda dowladnimada iyo kalsoonida shacabka, isagoo tilmaamay in xaaladda hadda jirta inay sababeen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadweyne caraysan oo difaacaya guryahooda iyo karaamadooda.